Yaasiin Maxamuud Jaamac Yaabarag. Soomaalidu waxaa lagu xantaa inay yihiin dad dulqaad yar. Waxaan taa uga socdaa worst case scenario, anoo in badan kugu raacsan arrimihii aad ka hadashay iyo sida dowladnimadii ay maanta walwal dad badani ka qabaan in intii yarayda la haystay la waayo, oo ahayd in 4 sano kasta ay dhacdo doorasho, siday doonta ha ku dhacdo, laysku raacsan yahay oo lagu qanacsan yahay. Haddii marka taasi dhici weydo oo ay noqoto in wakti la siiyo madaxweynaha hadda, 1 sano, 6 bilood, 2 sano iyo in lagu yaaco, muxuu yahay optionka aan qaadanaynaa, annagoo og wixii lasoo maray, annagoo og meesha maanta la taagan yahay? Labadaa haddayna kala dooransiiso waktiga iyo waayuhu, muxuu yahay tallaabada aan qaadanayna? Cabdiraxmaan Shukuur, asalaamu calaykum.
Yaasiin, su-aasha toos igu socota: maxaa la kala dooranayaa haddii madaxweynaha uu diido in doorasho? Doodan dee weligeeday taagneed. Yaa iska leh hadda dowladda Soomaaliya? Yaa dumiyey haddii la dhaho, qoladii rajiimkii militariga taageersanaadna waxay dhahaan jabhadaha dumiyey. Haddii Juxa iyo raggii jabhadaha ku jira la weydiiyene, dowladdiyaa dumisay leeyihiin, soo maaha? Doodaas horta weli waa taagan tahay. Yaa sabab ah, yaa musabib ah, yaa waxa sababay, yaase keenay? Laakiin hal mid oo laisku raacsan yahay jirto: jabhaduhu inay duurka galaan oo qora qaataan oo dowlado ajnabiga ay base ka samaystaan inay moogaayeen maaha waxa ay waddankooda u dhimi karto, laakiin waa midaan sheegayo, masaaxaddii xorriyadda siyaasaddaa la xiray. Marka masaaxadda la xiro oo qartab ilinka lagaa siisto oo lagu yidhaahdo spacekan kama furna cid aan taladan ahayn, markii lagu yidhaahdo, hadda waxaa ku qasban tahay waddo kale oo aad ku furan karta jidka inaad raadsato. Aniga marka inaan ku degdegay jawaabteeda maba rababa. Qaanuunka dabiiciga ama natural lawga waxaa jira hadda haddii aan kor u tuurno hadda aagaas biyaha ama cirka joogi karaa, soo dhul kusoo dhaca maaha. Haddii la xiro spaceka siyaasadda, xataa kuwa hadda siyaasadda hormoodka ka ah ama xisbiyada ama dowlad goboleeda hadday iska tagaan oo baadiyaha Soomaaliya iska aadaan, dhaha siyaasad waa ka tanaasulnay, qolo uunbaa soo baxaysa oo spaceka buuxinaysa. Marka inaa ogaatiin waaye dadka hadda siyaasadda hormoodka ka ah inay haayaan spaceka, inay xajinayaan, ay leeyihiin war spaceka yaan la sumaynin oo derbiga lagu tegin. Waxa ay ku kala duwanaayeen nidaamkii Zenawi Mingistaan rabaa iyo Moi iyo Uganda ninkii ka talinaya markaas, waxa lagu kala duwanaa waxay ahayd kuwa talada waxay yeeleen in talada dhexda la dhigo, ayaga iyo jabhadii la wada hadashiiyo, xukunka si nabada lagu wareejiyo. Soomaalidu waxay ku leeyihiin maya, Itoobiya maadaama dowlad masiixiya ay tahay, adduunka masiixiyadda u hiiliyeyoo Mingista meesha ka baxaa la yidhi. Waxay la tahay inaan Maxamed Siyaad Barre ka bax la dhihin meesha oo Talyaani iyo Maraykan isugu tegin may kula tahay? Waxay ku xiran tahay qofka xukunka iyo talada haya ka falantaa dalka inuu qalqal galo iyo in si nabada looga tago. Qofka xukunka haya ka falantaa, kama falanto qofka aan taladii xukunkaysan kama falanto. Taas waa inaa si fiican u caddaato. Haddii xataa kuwa hadda loolamayo ee mucaaradka iska tagaan, xataa kuwa aan tegaynin oo xikmadda iyo caqliga iyo voice of reasonka dadka mucaaradka aanan garanayna imaan doona. Waxa marka annaga aan ka digayna waxay tahay war spaceka ha furnaado, taladana 4 sana lagugu aaminay iska dhiib. Waxaan wacdiga u eg ee dadka loo akrinayo oo la leeyahay walaalayaalow yaan wixii yaray la duminin, war waxa yarkaa cidda duminaysa gacanta qabta. Hadduu conscious iyo damiir oo jiro, cidda duminaysa gacanta ha la qabto, tooshka isaga ha lagu wada ifiyo, ha la yidhaahdo ciddaanaa diiday ijmaacii dadka iyo wixii dadka isku raacsanaayeen, qoladaanaa diidan. Wa in daa'ifataani min almu'miniina qur-aanka maahan iqtataluu, maxaa loo kala helinaya? Maxaa hadday qolo diido maxaa loo qabta loo leeyahay? Haddii le walaalayaal idinka iska joog, war hadda annaga joogno xataa qolaan joogayna imaanayso oona ogolayn inay joogto, waxay rabaan ha ahaadaan. Marka taas si looga badbaado waa in cidda gardarrada waddo oo dulanka wadda oo diidan wixii laysku raacsanaa. Meeshaan hadda kahor markaan imid BDRC, waxaa lay sheegay January 9 meeshaan in lagu qoro Soomaaliya qolkii la geeyey doorashada.
January 8 halkaana lagu seexay, soo ma ahayn? Haddii Saciid Cabdullaahi Deni uu General 8 diido soo socoto oo maama loo sacbinaya, ma laiskaga joogaya kula tahay? Xataa hadday kuwa siyaasadda u joogaan, kuwaan u joogayna imaanaya. Waxa Soomaali dhanayna saamaysaaba cidda xukunka loo dhiibtay, weliba dadka historical connotation ka leh inay waxa iska ilaaliyaan fiican. Sida hadda uu ninka xanta igu qaranayo uu leeyahay, qoladiinaan jabhadaha ah dhinacii jabhadaha rabtiin, qolada kale oo xukunka dheggaana xukun dheggaa iska ilaaliso. Labada qolaba baashaa ka cararto.
Waxaa magacaygu waa Yaasiin Maxamuud Jaamac Yaabarag. Soomaalidu waxaa lagu xantaa inay yihiin dad dulqaad yar. Waxaan taa uga socdaa worst case scenario, anoo in badan kugu raacsan arrimihii aan ka hadashay iyo sida dowladnimadii ay maanta walwal dad badani ka qabaan in intii yarayda la haystay la waayo, oo ahayd in 4 sanoo kasta ay dhacdo doorasho, siday doonta ha ku dhacdo, la isku raacsan yahay oo lagu qanacsan yahay. Haddii marka taasi dhici weydo oo ay noqoto in wakti la siiyo madaxweynaha hadda 1 sano, 6 bilood, 2 sano iyo in lagu yaaco, muxuu yahay optionka aan qaadanaynaa, annagoo og wixii la soo maray, annagoo og meesha maanta la taagan yahay? Labadaa haddayna kala dooransiiso waktiga iyo waayuhu, muxuu yahay tallaabada aan qaadanayna? Cabdiraxmaan Shukuur, asalaamu calaykum.
Yaasiin, su-aasha toos igu socota: maxaa la kala dooranayaa haddii madaxweynaha uu diido in doorasho? Doodan dee weligeeday taagneyd. Yaa iska leh hadda dowladda Soomaaliya? Yaa dumiyey haddii la dhaho, qoladii rajiimkii militariga taageersanaadna waxay dhahaan jabhadaha dumiyey. Haddii Juxa iyo raggii jabhadaha ku jira la weydiiyene, dowladdiyaa dumisay leeyihiin, soo maaha? Doodaas horta weli waa taagan tahay. Yaa sabab ah, yaa musabib ah, yaa waxa sababay, yaase keenay? Laakiin hal mid oo laisku raacsan yahay jirto: jabhaduhu inay duurka galaan oo qora qaataan oo dowlado ajnabiya ay base ka samaystaan inay moogaayeen maaha waxa ay waddankooda u dhimi karto, laakiin waa midaan sheegayo, masaaxaddii xorriyadda siyaasaddaa la xiray. Marka masaaxadda la xiro oo qartab ilinka lagaa siisto lagu yidhaahdo spacekan kama furna cid aan taladan ahayn, markii lagu yidhaahdo, hadda waxaa ku qasban tahay waddo kale oo aad ku furan karta jidka inaad raadsato. Aniga marka inaan ku degdega jawaabteeda maba rababa. Qaanuunka dabiiciga ama natural lawga waxaa jira. Hadda haddii aan kor u tuurno hadda aagaas biyaha, ama cirka joogi karaa, soo dhul kusoo dhaca maaha. Haddii la xiro spaceka siyaasadda, xataa kuwa hadda siyaasadda hormoodka ka ah ama xisbiyada ama dowlad goboleeda hadday iska tagaan oo baadiyaha Soomaaliya iska aadaan, dhaha siyaasad waa ka tanaasulnay, qolo uunbaa soo baxaysa oo spaceka buuxinaysa. Marka inaa ogaatiin waaye dadka hadda siyaasadda hormoodka ka ah inay haayaan spaceka, inay xajinayaan, ay leeyihiin war spaceka yaan la sumaynin oo derbiga lagu tegin. Waxa ay ku kala duwanaayeen nidaamkii Zenawi Mengistu rabaa iyo Moi iyo Uganda ninkii ka talinaya markaas, waxa lagu kala duwanaa waxay ahayd kuwa talada waxay yeeleen in talada dhexda la dhigo, ayaga iyo jabhadihii la wada hadashiiyo, xukunka si nabada lagu wareejiyo. Soomaalidu waxay ku leeyihiin maya, Etoobiya maadaama dowlad masiixiya ay tahay, adduunka masiixiyadda u hiiliyeyoo Mingista meesha ka baxaa la yidhi. Ma waxay la tahay inaan Maxamed Siyaad Barre ka bax la dhihin meesha oo Talyaani iyo Maraykan isugu tegin? May kula tahay? Waxay ku xiran tahay qofka xukunka iyo talada haya ka falantaa dalka inuu qalqal galo iyo in si nabada looga tago. Qofka xukunka haya ka falantaa, kama falanto qofka aan taladii xukunkaysan kama falanto. Taas waa inaad si fiican u caddaato. Haddii xataa kuwa hadda loolamayo ee mucaaradka iska tagaan, xataa kuwa aan tegaynin oo xigmadda iyo caqliga iyo voice of reasonka dadka mucaaradka aanan garanayna imaan doona. Waxa marka annaga aan ka digayna waxay tahay, war spaceka ha furnaado, taladana 4 sanaa lagugu aaminay iska dhiib. Waxaan wacdiga u eg ee dadka loo akrinayo oo la leeyahay walaalayaalow yaan wixii yaray la duminin, war waxa yarkaa cidda duminaysa gacanta qabta. Hadduu conscious iyo damiir oo jiro, cidda duminaysa gacanta ha la qabto, tooshka isaga ha lagu wada ifiyo, ha la yidhaahdo ciddaanaa diiday ijmaacii dadka, Iyo wixii dadka isku raacsanaayeen qoladaanaa diidan. Wa in daa'ifataani min almu'miniina, Qur-aanka maahan, iqtataluu. Maxaa loo kala helinaya? Maxaa hadday qolo diido maxaa loo qabta loo leeyahay? Haddii lee walaalayaal idinka iska joog, war hadda annaga joogno xataa qolaan joogayna imaanayso oona ogolayn inay joogto, waxay rabaan ha ahaadaan. Marka taas si looga badbaado waa in cidda gardarrada wadda oo dulanka wadda oo diidan wixii laysku raacsanaa. Meeshaan hadda kahor markaa imid BDRC waxaa lay sheegay January 9 meeshaan in lagu qoro, soomaha qolkii la geeyey doorashada January 8 halkaana lagu seexay, soo ma ahayn? Haddii Saciid Cabdullaahi Deni uu General 8 diido soo socoto oo ma loo sacbinaya, ma laiskaga joogaya kula tahay? Xataa hadday kuwa siyaasadda u joogaan, kuwaan u joogayna imaanaya. Waxa Soomaali dhan ayna saamaysaaba cidda xukunka loo dhiibtay, weliba dadka historical connotation ka leh inay waxa iska ilaaliyaan fiican. Sida hadda uu ninka xanta igu qaranayo uu leeyahay qoladiinaan jabhadaha ah dhinacii jabhadaha rabtiin, qolada kale oo xukunka dheggaana xukun dheggaa iska ilaaliso. Labada qolaba baashaa ka cararta.